Kulanka caawa Barcelona no Pedri waaye, shubana ku dhacay leh cunugee hore gadaal u wadaa. Ogowna Barcelona caawa must win waa kulankan, inay badisaa laga rabaa. Real Madrid waxay ugu haystaa, waxay ka hormartay macnaha 10 dhibac nadiif hadda looga haya Barca. Kulankan badi soo jar dhibcaha soo yaree khasab waaye. Ayaga xalay waa badiyeen, hambalyo. Ciyaartooda full time ma daawan, highlight ka daawaday. Waxyaalaha la taaban kara waxaa kamid ah Mbappe hat-trick dhaliyey. Weliba hat-trick dhalis ma ahan keliya, kooxdoo la qabsaday, qaabka uu dheelaya, ciyaartooydiisa ugu dhufsanayo wax kale waa. Ciyaareedka bilaawgiisa garbaha uu cidhiidhsanaya, garabka Vini markuu qabsa dhinaca kale mar aad noob ahaan inuu ka dheela dhexduu diidanaa. Hadda wuu ogolaaday. Markuu ogolaaday wuxuu helay link up uu helay asii Bellingham isku dhufsasho fiican, 1-2 sameynayo maalmaha in aragtay ma aqaana goolasha u dhaliya xataa qaar si Vini isku dhufsanaya labadooda asii iyo Bellingham. Ciyaartii hore alaab cirib macaan uu dhiibay oo assist uu ka caawiya. Marka hambalyo Mbappe. Ogowna waa la maalmaha dhan waa la qaalinaya. Markii la qaalinaya xataa waa yar roonaa ninkaa, laakiin levelkiisa saaid ahaa ninkan. Waxa laga arkaya iyo waxa laga filaya kala bedelnaa. Ogow ninkan 30 kulan u dheelay, 22 gool u dhaliyay, ma xumo, aad u fiican tahay, waa brilliant la dhihi karaa. So inkastoo kulamadii u dambeeyay gool dhalinta aad uu kasoo dhigay Mbappe noocaas waxaa waa koox kastoo kasoo hor imaanaysa ma jecla. So form xumidiisa rabaan kooxaha runta markii laga hadlo. That is why Mbappe maxaa kugu dhaca loo dhahaa. Dad badan waxay isweydiinayaan Mbappe waa fiican yahay, maxaa looga qaylinaya Mbappe? Wax laga filaya badnaa intaas la ahayd. Real Madrid iyada ahaan markaa fiirisid waxyaalaha formkeeda soo celiya waxaa kamid ah fixture, kuwa caawiya fixture kooxaha laiskugu xigay markaa fiirisid iskugu soo xigay kule wax ay samaysata ma aha, marmar waa ku caawinaa adoo formka yar xun yahay. Kulan hadda laba kulan camal soo badisay, fixture normal oo la garaaci kara hadduu kugu soo aad dhag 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 leena ka maraysa, formka kusoo saxanaysa. Sidii Real Madrid ay noqoto hadda. Hambalyo, waa idinka daba imaanayna, aniga mani jabeen masliin weli waa soo soconaa. Kulanka Barcelona caawa haddii u imaado, Barcelona balaayada haysta waxaaba macalinka koowka horta falsafadaas inuu wax ka bedela rabaa, shaxdiisa in sheega balance inuu u yeela la rabaa. Wax weerar mala diidan, laakiin difaacada balansigiisa inaad ka fikirtid muhiim waay. Macalinka hadduu ka fikir waay, Valencia sida camal waa dhadilaysa, waa istaagay Valencia caawa ana og habaad alaabtii caankeeda kusoo gala laba difaac iyo Casado istaaji waa yaacayaan la ayagana markooda. So waa arkaynaa still Barcelona gurigeeda joogta inay badin kartaa rajeynaynaa, saasaan saadaalina ane. Waxaa maqan Pedri leba, Olmo hor u maqnaa waa maqan yahay, inta kale sida ku ogeyd way joogaan. Waa arki doonaa macalinka wuxuu sameyn doono maalmahana. Waxaa leeyahay Hans Flick wuxuu jeclaanayaa qaab ciyaareedka De Jong. De Jong form uu soo noqonayaa kulan kasta markii la keenay gadaal kulamada dambe laga keenay ciyaarta isbedel ka sameynaya. So ninku wax bedelayo kamid ahaa. So maanta inuu kusoo bilaabi doono la qiyaasa, dad qaar saas ay leeyihiin inuu kusoo bilaabo waayo. Pedri hadduu baxay waa waajib, waa malina ku khasban yahay. Pedri hadduu xilli dambe noocaas noqday, Olmona maqan yahay, khasab waa kusoo bilaabi doonaa. Waxyaalaha la taaban kara waxaa kamid ah maamulka ee Barcelona aan raba qof inay fasaxaan aan rabaa, Rashford ay soo xareeyaan, Fati baxdhaha ma diidan, Ferran Torres raggan waxaa u reebanaysa Sacuudiga laga rabaa lacag waa mishaar khaali ay qaataa in ogtii ma aqaan idin korto. Dad qaar waxay leeyihiin Fati iyo Rashford, Fati waa ka quusana, rajo kale ma laha. Fati haddaa wax ka sugaysa damiinaata adig. Fati waa laga quustay, wax hadda kadib laga sugaya ma laha. Rashford maalin dhaaf waay, maalin maalin wax kuu samayn karaa xitaa Barcelona inuu ku toosaa macquul xitaa United markuu joogo isbuucyada qaar oo fiicna, isbuucyada qaar oo eber ahaa. So Rashford aniga bedelaa karma hadda bedel kugu fiican oo noo fadhina Rashford haddii lasoo gala, yaa kale bedel kugu fadhiya oo la keeni karaa? De Jong hadda bedelka inuu fiican ahaa. Rashford haddii la keeno qaybta weerarka ninka ugu fiican wax laga sugi karo, wax bedel samayn karo waa front three lama taabanayo. Rashford waxaa ninka bedel wax lagu sugaaba. So waa u baahannahay sida keliya hadduu ku imaan karo. Waxaa leeyahay haddii wax la diri waayo mushaarkiisa United inaa dhahdo 50% miya anaa bixina camal inaa dhahdo. So United ma rabto mushaarka in laga wada bixiya rabtaa. Kulle waa arki doonaa in loo ninkaas chance waa inay kusoo qaataan jeclaala qofna ay fasaxaan. Ferran Torres kan ma fasaxeen waa ujeedaa, Fatigan hadda ugu dhow daridha riix balaayo qabaanay. Marka waa arki doonaa. Adi maxaa kula tahay fikirkaada? Comment noo wadaag. Aad waa mahadsantihiin. Waa inoo ciyaarta kadib saaxiibayaal. Waxaa iloow Lewandowski asana top scorer waa lagu haystaa. Hala waxaa imaaday Mbappe, imaaday Mbappe waa soo xoro top scorer, waa la iska daba imaado, waa lisayaa. Chances hore uu khasaariyey Lewandowski xilligan markaa fiiris 25 26 goals waa heli lahaa, waa hadduu si sax u dhali lahaa. Chances ka faa'iideyso waa asaa ka faa'iideyso waa kole. Hadda Mbappe hadduu noocaa noqday monster la dhahan gaalada saan camal, markii saan camal aa noqotid shabaq saan diris ula noqotid kole lama celin kara. Oo ka da'yar yahay, oo ka shaabsan yahay, dhamaystirkiisa wax kale waa goolasha qaabka u dhameynta angle luuq banaanka ka dhalino bilaa near post ka dhalin jiray, far post ka dhalinayo goolasha Mbappe hadda. Kule waa arki doonaa. Waa Lewandowski waxaa isleeyahay kabtaas waa lagaa qaadan doonaa haddii saa ku socoto chance saa u soo khasaaranaysa awaa iyo Mbappe hadda sida uu yahay baahida ka imaad gool dhalinta u keenay isku mid maaha.